Hay asxaabteyda qaaliga, siday tihiin xaaladda? Waa isweynay muddo dheer kadib, waa soo laabtay. Saa-idaan iigu soo xiisa wallaahi. Waan ogahay idinka inaad saa-id iuga xanaaqsantihiin, iga raali noqda. Markaleeta maliila tagaay, waa lila joogi doonaa. Maantana waxaan ii wadaa film aad u xiiso badan. I hope filimka inaad ka heli doontaan. Filimkii taa bilaabina, wax kacsana videoga laakiin aad saarto channelka, subscribe soo dhahdo, adaa hore u ahaydna waa mahadsan tahay. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Sofiya oo la socota Daniel. Dareenka u haya iyadoo kaga faa'iideysanaysana waxay ka codsanaysaa waxbarashada inuu ka caawiyo. Danielna wuu ka ogolaanaa. Halka Xaarisna hooyadiisa ay soo wacayso, waxayna ka codsanaysaa balan ay leedahay in uu geeyo. Asigana wuxuu ku leeyahay guriga markaa imaadaa ka wada hadlaynaa arrintaas. Kadib Sofiya guriga kusoo laabanaysaa, waxaana soo wacaya Daniel. Iyadana taleefonka ma ka qabanayso, marar badan oona kusoo celinaa. Midasna way ka xanaaqaysaa, waxayna u dhiibaysaa Caaisha oo guriga la degan, iyadoo rabin madaxa inuu ka xanuujiyo. Caaishana way la hadlaysaa. Wadahadalkoodana Daniel wuxuu weydiinaa Sofiya inay jeceshahay iyo in kaleeto. Caaishana su-aashaas ma ka jawaabayso, wayna ka baxsanaysaa iyadoo murug u dareemayso. Kolka markay dhamaysana, Sofiya waxay ku leedahay: "Wiilkan haddaa jecleen ha ku danaysanin, runta iskaga sheeg." Kadib Sofiya waxay la kulmaysaa Xaaris, waxaana ka dareemaynaa labadooda inay aada iskugu dhaweyn, yacni labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo mise jecelkiisa ay tahay inuu aqbalin. Danielna wuxuu la kulmaa Caaisha, wuxuuna weydiinaa Sofiya meesha jirto. Caaishana way ogtahay, mana u sheegayso, waxaana ku leedahay: "Ma aqaano, waxaa laga yaabaa inay wax ku mashquulsan tahay." Habeenkii markii la gaarana gurigeeda u imaanaa, wuxuuna arkaa inay joogin. Taleefonkauna ka waca, iyadana maka qabanayso, way ku dhageysanaysaa, sababtoo ah iyada waxay joogto guriga Xaaris. Waxaana arkaysaa Xaaris ayeeyadiisa, wayna weydiinaysaa qofka kusoo celcelino. Iyadana waxay sheegaysaa Caaisha inay tahay qof kusoo celcelinayo ee hadhowna ay wici doonto. Kama helin Sofiya, sababtoo ah ma uu aragta munaasab inay ku tahay familkeeda inay kusoo biirto, laakiin waxay u aragtaa munaasab inay ku tahay Caaisha inay familkeeda kusoo biirto. Kadib habeenkii markii la gaaray cuntada cunaana, Xaaris hooyadiisa waxay ku leedahay: "Sofiya, caawa iska joog, anaka nala seexo." Laakiin marka ayeeyada soo dhexgalaysa, waxaynu ku leedahay: "Maya, maya, weli fiidaa la joogaa, Xaaris gurigeeda ha ku celiyo." Xaaris hooyadiisna midaas way ka xanaaqaysaa, sababtoo ah iyada waxay la rabtaa wiilkeeda inuu guursado Sofiya, iyada waana labadooda qofka isku soo dhaweeya. Laakiin Xaaris weli muu aqbalin inay noqoto jecelkiisa mise uu guursado. Caaishana waxay la hadlaysa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa inay shaqo codsato ee rabtana inay shaqayso. Hooyadeedna waxay ku leedahay: "Adiga maxaa kaa qaldan? Inaa guursatid ma rabtid miya?" Caaishana waxay ku leedahay: "Aniga hadda ma ku fikiro inaan guursado, wax dhibaatana muu arko haddii singalnimadeeda ku noolaada xitaa." Halka Xaarisna Sofiya oo keenayo gurigeed, iyadana saa-id u xanaaqsanay, sababtoo ah wax daneyn ah maba u muujinayo. Waxaana arkaya Daniel oo gurigeeda horteeda ku sugayo, asigana wax ficil ma suubinayo. Sofiyana gudaha soo galaysa iyadoo xanaaqsan. Caaishana waxay ku leedahay: "Kan Daniel la dhahay wax daneyn ah maba isiinayo, xitaa habeen wanaagsan inuu dhahaa taa ii quuri waaye." Caaishana waxay ku leedahay: "Dhib ma lahan, labadiina markaa isguursataan aa si fiican isku jeclaan doontiin, waxaas dhan uu kuu sameyn doonaa." Sofiyana waxay ku leedahay: "Adiga mataqaanaa qof sixirka suubiya? Waxaa rabaa inaan sixir u suubiyo siduu zaa-id iigu jeclaado." Caaishana waxay ku leedahay: "Waxaas dembi waa, ha ku fikirin xitaa inaa qof bini aadan ah sixir ku sameyso." Kadib Caaisha waxaa soo wacaysa Xaaris ayeeyadiisa, waxayna ka codsanaysaa maalin inay soo booqato, waxayna ku casuumaysaa qado. Waxaana maqlaysa Sofiya, midasna saa-id ay uga xanaaqaysa ayeeyada siday u danaynaysa Caaisha. Kadib Sofiya waxay soo aadaysaa jaamacadda, waxayna la kulmaysaa Daniel. Danielna wuxuu usoo diyaariyey waraaqadaha imtixaanaadka oo dhan, wuuna uga soo shaqeeyey. Iidana saa-id ay ugu farxaysaa maadaama ay ku danaysanaysaba ebilka horeeto, dantina ay ka gaartay. Xaaris hooyadiisana waxay qado ku casuumaysaa Sofiya, iyadoo rabto Xaaris iyo Sofiya inay aada iskugu soo dhaweysa, maadaama Sofiya ka heshay ee wiilkeeda rabto inuu guursado. Sofiyana waxaa aada usoo wacaya Daniel, iidana way ku dhegeysanaysaa. Markii dambena way xanaaqaysaa, wayna la hadlaysaa, waxayna ku leedahay: "Adi mar kale tahay soo wicin, ani mustaqbalkayga dhisan way, ha iga duduuminin, ninka aa guursa lahay ayaa la joogaa, marka iga dhammaawo, maku jeclay." Kadibna waxay wacaysaa Caaisha, waxayna ku leedahay: "Aniga caawa makula soo seexarab, waxaa joogaa guriga sadohdeeda mustaqbalka oo aana seexaraba." Caaishana midaas aad ay ugu walwalaysaa inay guriga joogto keligeeda. Kadib Caaisha iyadoo guriga joogto waxa soo weeraraya laba nin, wayna soo afduuwanayaan, waxayna soo kicisaa iyadoo gaari saaran. Labada ninna waxaa soo wacayo Daniel, wuxuuna ka codsanaya in u keenaan gabartaas, asigoo ku fikiraya Sofiya inay tahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa rabaa inaa ku suubiyo wax walbo maadaama iyada dareemahayga ku ciyaartay." Caaishana hadalkaas way maqlaysa, wayna dadaalaysaa sidii isku badbaadin lahayd, waxayna garaacaysaa mid kamid ah, meeshana way ka baxsanaysaa. Wadadana waxaa la kulmaysaa wiil lagu magacaabo Ryan, waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo. Asigana gaarigiisa kusoo qaadaa, waxayna u tilmaamaysaa guriga Xaaris, wuuna keenaa. Albaabkana waxaa ka furaya Xaaris.
Xaarisna waxay ka codsanaysaa in uu la kulansiiyo Sufiya. Markiina waxay u imaanaysaa Sufiya. Sufiyana waxay weydiinaysaa qofkii soo weeraray dhibaatada u geysan rabay. Caaishana su-aashaas ma rabin inay ka jawaabto, sababtoo ah familka dhan dhexdooda ay fadhisay. Markiina ayada waxay soo bandhigaysaa Caaisha caawa inay inta iska seexato, labadoodana qolka isku raacayaan. Sufiyana waxay ku leedahay, nasiib ayaa leedahay, wiilka sidaas u quruxda badan ba aday hadda kusoo badbaadiyey. Caaishana waxay ku leedahay, naa wax iga gala male quruxdiisa, ani ma u fiirinba, haddii aa soo badbaado caafimaad qabo, intaas waa muhiimadda. Nimankii isoo afduubtana waxa uga sheekisanahay Daniel in uu soo diray, codkiisa inuu asiga yahaa umaleynaa. Sufiyana halkaas waxaa ka fahmaysaa qofka la afduubo rababa inay iyada tahay. Saa-idin u xanaaqisa, waxaana leedahay, dabaalkaas anigoo rabo miya inuu afduubto? Balan waa biri waa soo dacweyna, booliiskan u sheegaa. Caaishan waxay ku leedahay, maya maya, midaas ha suubinin, si kaleeto ku xali, asiga waxa dhashay hooyo maskiin ah, ha ka murujinin, hadeertaan waa yeel waay. Sufiyana waxaa ku leedahay, ani midaas wax iga gala malahan, asiga waa in la xiraa. Subaxina way soo dacweynaysaa, Danielna waa la xiraa. Kadib Caaisha way murugoonaysaa, waxayna dareemaysaa dembi inay gashay. Waxayna soo aadaysaa Daniel hooyadiisa, waxayna ku leedahay, iga raali noqo, aniga waa wiilkaaga qofkii sheegay, aniga ayaa ka dambeeyay in la xiro. Hooyadana waxay ku leedahay, asiga waa u qalmaa in la xiro, qof walboo qalad galana ciqaabtiisa inuu maro waa u qalmaa. Waxayna ku leedahay, adiga wax dembi ha dareemin, sababta oo ah asiga qaladkoo gale ciqaabtiisa oo marowyaa. Caaishana waxay arkaysaa hooyada inay jirantaa, waxayna ka codsanaysaa inay soo raacdo si ay isbitaalka u geeyaan oo loo soo daaweeyo. Hooyadana waxay ka diidaysaa, waxayna ku leedahay, ma rabo inaa la raaco, sababtoo ah qof guriga ilaalinaya malahan. Dhinaca kaleetana Xaaris ayadiis waxay ku leedahay, aniga waxaaba u arkaaba Caaisha inay kugu soo baxayso, waa gabar akhlaaq leh oo tarbiyo fiican leh, iyada wax mashaakil ay qabto ma lahan. Markiina waxaa soo dhexgalaysaba Xaaris hooyadiisa iyadoo taleefon u wada, waxayna ku leedahay, hoos Safiya kusoo wacday, waa inaa la hadashaa, taleefonkana ka qabataa. Hadalkoodina way ka kala jartay. Halka Caaishana aad ay u murugeysaneed, waxayna ka shalaynaysa inay iyada ka dambeysay Daniel in xabsiga la geeyay. Markiina waxaa soo wacaya Ryan si uu ogaada xaaladeeda, wuxuuna ogaanaa tuulada inay aaday si ay waqti ugu soo qaadato, jawigana ay ugu soo degsato, magaaladana sida loo afduubtaba in ay ku dareemeynin ammaan. Dhinac kaleetana Xaaris iyo Sofiya waxay isku raacayaan suuqa si ay usoo iibsadaan farantiga isku geli lahaayeen labadooda. Laakiin Xaaris waxaas dhan ma ugu qanacsaneen, mana rabin farantiga inuu la dooro, woona iskeena tiraa. Ryanna wuxuu ogaanaa Caaisha waqtiga imaanaysa. Markiina meesha ugu tagaa, wuuna soo kaxeynaa gurigeeda. Markay imaadaana waxay arkayaan Xaaris oo Sofiya ula dhaqmaya sidii dan iyo heele inuu kala heen. Kadib Xaaris guriga marka kusoo laabtana hooyadiis waxay weydiinaysaa sababta mar walba Sofiya ula dhaqmo sida qalafsan. Asigana wuxuu ku leeyahay, aniga maba ka helin, maba rabo iyada oo dhan. Maalinta xigtana Sofiya Caasho oo isla socdo waxaa kor imaanaya Ryan, wuxuuna si gooni ula baxaa Caisha isoo la sheekeysanayo. Sofiyana midaas aaday uga maseereysaa, sababtoo ah Ryan hadda dhow bartay Caaisha, saasay tahayna wuxuu la dhaqmaa si aad u wanaagsan. Iidana jecelkeeda ee mar hore baratay ee haddaba ismeerisa rabaan, xitaa sidaas ma ula dhaqmo, weligiisna sidaas inuu ula dhaqmi doonin ee ka maseersan tahay. Kadib Caaisha Ryan intay isla joogaan, Sofiya waxay go-aansanaysaaba in ay aado Xaaris gurigiisa, waxayna hadiyad usii gadaysaa ayeeyadiisa, iyada oo marmarsii ka dhiganaysa sida ay guriga ku tagi lahayd. Guriga markay tagtana way sugaysaa ilaa oo ka imaanayo, laakiin asi ma uu imaanayo, shaqadiisuuna aada ugu mashquulaa. Kadib Suufiya markay quusatana waxay kusoo laabanaysaa guriga. Markay imaatana waxay arkaysaa Ryan oo Caaisha keenay. Markay labadooda si fiican u fiirisana waxay dareemaysaa jaceyl inuu ka dhexeeyo. Markay Caaisho u imaatana way weydiinaysaa. Caaishana ku leedahay, waxaas iska ilow, ani asi saaxiib oo keliya ayaanaani. Sufiyana waxay go'aansanaysaa Xaaris in ay ugu tagto shaqadiisa. Markay ugu tagtana asiga wuxuu ku leeyahay, idhageyso, meeshana waa shaqadeyda, mana imaan kartid mar kaleeto ilaa labadeena iska guursano. Iidan way ka aqbalaysaa, waxayna ka codsanaysaa qadada inuu u raaco, iyada oo ku adkeynayso. Asigana memeris badan kadib wuu ka aqbalaa nasiibkeeda, waxayna isku soo raacayaan qado. Asigana aada u dhibsanaya intaas yar oo la joogo cuntada la cunayo, wuxuuna dhararaya inta waqtiga ka dhammaanayo. Markiina waxaa imaanaya Caaisha iyo Ryan oo isla socdo, labadooda oo qaslayo, sheekena bilaabayaan. Sofiyana midaas markay aragta aaday uga maseereysaa. Mar ka dambeysa oo Ryan Caaisha si fiican ula sii dhaqmo, Sofiya waxaa aada ugu sii badanaya maseerka. Marka ka dambeysa Caaisha iyo Ryan xiriirkooda oo noqdo mid aada usii qurux badan, Sofiya waxay cadowtinimo aada u weyn usii qaadaysaa Caaisha.
Waxayna ku leedahay guriga marka imaato, Ryan markuu guriga ku keenayo waa inaa baabuurka hortiisa ku sheekaysanaa oo guriga si dhaqso leh kusoo gashaan, haddii kaleeto dariska ayaanu ku mashquulaya, anaka fartaynu nagu soo godayaan, hana ceebeynin. Kadib Safiya waxay arkaysaa Caisha hadiidaha usoo dhiibay Ryan, waxayna ku leedahay hadduu midan jecel ahayn, maxay tahay hadiidahan lagu soo dhidhiibayo? Caishana waxay ku leedahay sidaa rabta u fasiro, ana waxay gala malahan. Kadib Safiya waxaa aadaysaa si iskugu soo jimeyso dharkii arooskeeda ee gasho lahayd. Xaarisna markay wacdo si uu u imaado asina ula dooqo, taleefonka ma ka qabanayo, wuuna ku dhegeysanaa. Markay soo baxdana inta wadada kusoo jirtana waxay arkaysaa Ryan oo gaari kala kacsan raacayo, welibana darawal u wado. Markiina way soo dabagalaysaa si uu ogaato, waxayna ogaanaysaa gaarigaas inuu asi leeyahay, shirkad weynna uu leeyahay oo hantiila yahay. Kadibna Sofiya waxa way imaanaysaa Xaaris oo jooga shaqadiisa, wayna ku qalinaysaa, waxaana ku leedahay waay taleefonkii igu dhageysatay? Maanta waxaa aadi lahayn meesha oo dharka si aa dhar iskugu soo jimay, welibana ay ii dooqdid. Sababta aa taleefonkii igu dhegeysato maxay tahay? Asina waaba iska indhatira hadalkeeda dhan, wuxuuna aadaa shir oo lahay si oo u galo. Kadib Ryan iyo Caisha waxay kasoo qayb galayaan xaflad family, labadoodana aad ay u faraxsanaan, waqti qurux badanna way isla qaadanayaan. Sofiyana ma ka helayso wax walbo meesha ka dhacayo, waxayna rajayn lahayd Ryan in uu aado wiilka mehersanayo ee jeceshahay ee booska Caaishana ay ku juri lahayd. Kadib Sofiya waxay imaanaysaa Xaaris hooyadiisa iyadoo dacwo ee, waxaynu sheegaysaaba wiilkeeda inuu danaynin oo iyadana dani heele ka lahayn, si wanaagsanina uu la dhaqmo. Xaarisna hooyadiisa wuu imaanaysaa, si xunna ugu qeylinaysaa, iyadoo ka dalbanaysa Sofiya inuu si fiican ula dhaqmo oo daneyn fara badanna siiyo. Maalinta xigtana Caaisha waxaa soo wacaya Ryan, asiga u sheegayo inuu soo doonayo si oo jaamacadda u geeyo. Waxaana maqlaysa Safiya, markiina way kama seeraysaa, waxay iska dhigaysaa mid tacbaan oo dhaqaaqi karin. Caaishana way ogaanaysaa, markiina way ka cudur daranaysaa maanta Ryan inuu jaamacadda gey karin. Jaamacadiina sidaasay uga baaqanaysaa iyadoo isdhahaysa saaxiibadaada caawi. Sufiyana waxay iska dhigaysaa mid tacbaan oo meel dhanba aadi karin, laakiin markiiba Xaarisaa soo wacaya asigoo ka codsanaya maanta banaankan isla aadaan oo waqti isla soo qaataan. Iyadana markii farxad way boodboodaysaa, maba ahanba tii hadda jirnayd. Caaishana midaas aaday ula yaabaysaa, yacni qofkii hadda jirnay oo noqday qof aad u wanaagsan oo fiican. Markiina Sofiya way baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Xaaris. Xaarisna sida caadadiisa ahaydba asiga ma siinayo daneen fara badan, waxaana ku furan deg deg, asiga ooba ka fikiraya shaqadiisa sida uu ordi lahay. Markiina daqiiqadoo la joogaa sidii oona uga baxsanaa. Ilaah waana daba dhigin qof aabana rabin. Filimkeenana maanta qaybtiisa koowaad intaasa ku egta, waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Ha ilowin videoga laakiin aa saartay channelka subscribe soo dhaada. Videogan videoga xiginta kulmeynana khayr badan. Bye bye.